Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo isna ina casuumay iyo dhammaantiinba marka hore waxaan lahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiinse ninkaas wax badan baa runtii waddanka soo galay. Iminka dee dibaddana nin walbuu kala socdaa. Intay arrinta ictiraafku yimid, runtii qaybtiisu ka qaatay inuu dee ilaa 18 Mayda u dambeysay dee xafladii waaweynaa u qabtay, isaga iyo wixii kale asxaabtiisa dee la garab galayba.
Waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Xildhibaan Cabdinaasir Qodax inuu casuumaddan ama hadhimo sharafeedkan uu ku maamuuso Cumar Muuse Kaahin. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabaddan oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenkeenii hore.
Waxaan qiraynaa inuu yahay nin dad dalkiisa mar walba heegan u ah, hadday tahay arrinta arrimaha ictiraaf raadinta iyo hadday tahay arrimaha kale ee taakuleynta bulshada kala gedisan ee reer Somaliland meel kastay joogaanba. Saraakiisha ciidamada kala gedisan, wasiiradeennii hore, xildhibaanada, ugaaska, qurbo joogta badan ee halkan joogta iyo dhammaan martisharafta badan ee ka soo qayb gashay munaasabada tan qiimaha badan leh, waxaan ku salaamay salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa wakhtigiina qiimaha badan leh aad runtii maanta halkan aad u soo hurteen, annagoo ugu tala galnay inaan ku soo dhoweyno walaalkeen Cumar Muuse Kaahin oo runtii ah nin haldoor ah oo qarankan iyo dadkan iyo dalkan wax badan soo gashay. Runtii waa dhif iyo naadir maanta inta qurbo joogta markaan eegno, waa dadyoga tirada yar ee ku sii hadhay ee runtii mar walba dalkooda wanaag la jecel, iyagoo oo aan kala qaymin dadka ee mid u tahay Somaliland mid u tahay. Waxaan arkaynaa iminka inta badan qurbo joogtu inay ay ku dhex milmaan markii dambe siyaasadaha dalka gudihiis ka socda, amba xifiltanka reeraha ahaato amba wax kala ahaato, laakiin isagu mar walba Somaliland kama soo dego. Marka Cumarow, waxaan ugu talagalnay inaanu runtii dadkuna isdhex galaan qadadatan maanta, adiga aan ku soo dhaweyno, adigoo intan iyo wax ka badan ba nagu mudan oo runtii dee kaalin weyn dalka kaga jira. Dadka waa dad wada dhashay, waa reer Somalilandna bay ka koobanay maanta, oo madaxweynihii baa inoogu hogaamin ood arkaysaa runtii iyo aakhiraasi dee si sharaf leh oo halkan wuxuu joogday ixtiraam iyo qadarin uu ku qadarinayo u yimid halkan, isagoo waqtigiisa dhan intaa inoo soo geeyo ood arkaysaa. Rag kale fadhina ood arkaysaa oo weliba dee ciidamadu ka mid yihiinoo iyagoo hawsha maanta saaran awgeed haddana inoo yimaadeen. Marka dee sharaf baad naga mudan tahay. Intan waxa maaha, just soo dhaweyn bay naga tahay. Intani wax ka badan baad mudan tahay. Dee soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh iyo marti sharafta kale, saraakiisha ciidanka qaranka, anigoon magacyadiina runtii aanan halkan soo koobi karin. Cabdinaasir waxa uu ka mid yahay dadka haldoorka ah iyo foolaadka xildhibaanada golaha wakiilada. Waan uga mahad celinayaa mar labaad. Waa xildhibaan aan inta badan arko isagoo deegaamadii laga soo doortayna ku noqda, mas'uuliyaddiisana si fiican u guta. Annaguna dadka aanu qolooyinkayaga soo socda aanu ku dayanno ayuu ka mid yahay. Cumar Muuse Kaahin, sidaa la sheegay, waa haliyey, waa nin qaran, waa nin qiimo badan. Intaasoo qofoo kala duwan oo reer Hargeysa ah ayaa isugu yimid. Qofkuna inuu noqdo qof qaran ayaa ka qiimo badan inuu noqdo ama uu ku suntanaado reernimo ama caylad ama qoys. Sidaa la sheegay, walaalkay Cumar waan uga mahad celinayaa hawshaa uu ka waday qurbaha. Somaliland, ninkii Trump baa odhan jiray "America first", Somaliland first, inay qarannimadeennu waarto, Somaliland guulaysato. Waan uga mahad celinayaa Cumar Muuse Kaahin.
Salaan kadib, Ilahay baa horta mahad leh innagoo maanta nabadaanka isugu keenay, inoona suuro geliyeen maanta casuumadan qurux badan la isku nimaado.
Mahadda labaadna waxaynu siinaynaa walaalkeen Cabdinaasir xildhibaanka oo sugankeen maarata isagoo sharifaya ama soo dhoweynaya walaalkeen Cumar Muuse Kaahin, aqoon-yahan aada u qaali nagu ah oo dalkan iyo dadkani wax badan taray, oo dadka inta taqaanaaba ay garan kartaan, ay garan karayaan waxtarkiisa. Ciddii la xidhiidhay intii sidaa uu sheegeen ugaasku, nin dadka ka bini aadamku dee ma sinna, nin aad u aqoon badan, aqoontiina ku darsaday waxgaradnimo iyo dadkiiyo dalkiisa u shaqeeyo, hadduu dibad joogiyo hadduu halkan joogaba. Halkani hanti badan baa kaga baabaaday. Iskuul dhan buu sameeyey runtii oo uu doonaya dalka qaybtiisa ku dhiso, oo la dhahaa maarata hospitalityga oo lagu barayo maarata cooking, cunta samaynta, maxaa yadeen waiteriska iyo dadkan maarata soo dhaweeya hodheelada. Dee wax gacan qabta runtii. Qofka bini aadamku markay hawsha ka weynaato dowladaha gacan qabta. Inagoo dowladaheeni waxaan waxba hayna lacagay ku bixinayaan. Oday yaroo iska buurila oo caaqil yaroo tuulo joogana gaari $30,000 la siiya, $40,000. Nin dhanoo qarankan qaybna ka qadan lahay oo 10 jeer bu dowlad dee maarata loo bandhiga xukuumadda. Dee waxaad moodaa inaad mudnaantii wixii lagu bixinaya hantida qaranka ina madaxdeena ayna mudnaantii anin garanayn baad moodaa ama garan marayaan oo ka fikiraya kanaa berri wax kuu tari. Laakiinse ninkaas wax badan baa runtii waddanka soo galay. Iminka dee dibaddana nin walba kala socdaa. Intay arrinta ictiraafku yimid runtii qaybtiisu ka qaatay inuu dee ilaa 18 Mayda u dambeysay dee xafladii waaweynaa u qabtay isaga iyo wixii kale asxaabtiisa dee la garab galayba. Ta ciidanka iyadu dee waa aad baa yaa loo sheegayoo gacantu isagoo jooga halkaa Canada jooga, Montreal jooga iyo kala iyo maarata la socdaa, waana kala socday hadduu dagaal socday iyo haddii dagaal kadib istaagayba aad buu la socdaa runtii. Kaasaa keentay maanta inay jananadii iyaga dee halka kusoo dhaweeyaan oo ay sharifaan. Taasaa keentay annagu inaan ka hortagno annagu madaxdii qaranka ee soo martay ah. Waxaa nagu kalifay wax kale maaha, dee wanaagga uu dalka u taray. Saaxiibnimada gaarkaan nahay waa mid iska taala, laakiinse waxa weyne dalka u qabtay darteed baan ugu tagnay inaan kusoo dhaweyno oon ku sharifno. Maantana mar labaad dee intani loo sameeyey oo maanta walaalkeen u sameeyey in ka badan buu leeyahay oo de waa isdaba taallaa. Maanta la tashaday yidhi cusubadii way bilaabayaan. Waxaan ku uri jananka waa kuugu horreeyaan, ku uri waa kii jananadu yidhi jananku cusubaddaa kugu horreeyaan, ku uri ciddaa ka horreysiinin. Laakiinse markii dambe cudur daartay, wuxuu yihi odaygii oo taliya ahaa janankii uu baxay buu yihi, kolkaa waa fasax baa inuu qaato Cabdinaasir inuu qaato waa fasax baan ku uri markaa hadduu jananka ka baxay. Taasi waa Cumar iyo soo dhaweyntiisa oo dhammaanteen aan uga mahadnaqayno walaalkeeno sida isku yahay noonu mahadnaqnay. Ta qaranka tilmaantaa waa looda bixiyey runtii. Bini aadamka waxaa la yidhahdaa qof walba waxa uu sheegaya horta isagu waa inuu ka daacad yahay. Hadduu isagii wax sheegayba waxaan unu ku dhaqmaynin, dee wanaagga uu sheegayo hadduu qof ku dhaqmaynin hadal bay naga noqonaysaa. Marka tala bixintaasi maanta qarankeenu wuxuu u baahan yahay, saa la sheegay, cadowga yaa fara badan, hujuum badan baa lagu hayaa. Bini aadamkuna waxa weyaan dee laba ilma adeera faanka isku ogoleyn, iska daa qaran dhanoo dhismaya oo soo socda. Dee qaramada kale nin walba wuxuu ka dagaalamayaa qarankaasi dhismihiisa iyo quruxdiisa iyo waxuu soo kordhaya. Waxaynu kaga bixi karnaana dee inagoo midaysano, qolo qolo wax kaga bixi karno, inagoo qarannimo qiimihiisa, qaranka qiimihiisa quweyno. Maalinba qaranka ninkii jooga, hadduu degmo joogo, hadduu gobol joogo, hadduu qaran joogo, maalinba kii Ilahay nasiibka xilka u dhiiba dee in la garab galo, wixii toosin inay noqoto tala toosan lagu toosiyo, caydan iyo yotankan iyo ilaa xad la gaarayo aynu ka baxno. Sida la sheegana ugaasku sheegay hortiyo dadka waxay ku qurux badan tahay wax sheegashadu. Anagoo degmada Salaxley waxaaba naga dhigo ilaa inta wada degan Salaxley ama Baki ama Burco wada degani isku dhiba, wuxuunba ka wada maqan, waa isku dhib haddii biyo ka maqan yahin, haddii caafimaad ka maqan yahay. De waa dadkii degmada ku hadla waxa maxaa u diiday? Waa hoos u dhac inagu jira qaranka Soomaaliya inagu jiro inuu inagoo reer hebel nool meel la joogsado degmada heblayaa noo daanahay baahideeda waxaya waxaa qaranka markaa waa loo joogsanayaa. Laakiinse qolonimadu qiimo kuma fadhido. Waxay ku hadal ku gabagabeynayaa, waa wakti gaabane, waa midnimo waxaynu ku weyno iyo walaalnimo iyo isjeclaan ku weyno, tafraaqu heli mayno, meelna ku gaari mayno, qarna noogu dhismi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.